Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, kusoo dhawaada cashar kale oo aada u xiiso badan, islamarkaana aad ku baran doontaan waxyaabo kala duwan oo aada u fara badan oo ka mid ah alaabaha loo isticmaalo ama lagu isticmaalo jikada ama kitchenka, kuwaas oo aad ka faa'iidi doontaan. Rolling pin. Rolling pin waa alwaaxa ama qoriga sambuuska lagu fidiyo ama burka. Flask. Flask waa darmuus ama falaas, hadba sida aad u taqaano, shaaxa lagu isticmaalo. Mug. Mug waa koobkaas dhegta leh ee noocaas u yaala, mug. Cup. Cup asna waa koobkaas kale ee sidaasi ah, wayna kala duwan yihiin labadoodu, waad ujeedaa, midna mug, midna cup. Blender. Blender waa makiinada cabitaanka lagu shiido ama sharaabka, hadba sida aad adigu u garanayso. Blender. Fridge. Fridge waa faranjiyeer ama talaagad ama qaboojiye, hadba sida aad u taqaano. Coffee maker. Coffee maker, mashiinka kofeega lagu sameeyo oo lagu kariyo. Sink. Sink waa meesha alaabta lagu dhaqo ee jikada ku taala. Sink waa meeshaas alaabta lagu dhaqo ee jikada ku taala. Sink. Microwave. Microwave waa makiinada cuntada lagu kululeeyo ee korontada ku shaqeysa oo maqaaxiyo badan haddaba laga helo ee Soomaaliya, waxaana la yiraahdaa microwave. Kettle. Kettle waa kirli ama jalamad ama ibriiq, hadba sida aad adigu u taqaano. Chopsticks. Chopsticks waa labadaas qori oo sidii fargeetadii wax loogu cuno oo Shiinayska iyo qaar ka mid ah Aasiyaanku ay wax ku cunaan. Fork. Fork, fargeeto. Fork waa fargeeto. Waxaan filayaa in aad wada garanaysaan oo aad sidaas u taqaanaan fork. Stove. Stove waa meesha cuntada lagu karsado ee casriga ah ee gaaska hadda ku shaqeysa, waa jikada cuntada lagu karsado. Chopping board. Chopping board waa alwaaxaas lagu jarjaro qudaarta iyo hilibka. Jug. Jug waa garaafe, meelo kalena waxaa looga yaqaanaa isla jug. Jug waa garaafe. Ladle. Ladle waa qaadadaas ee suugada ama maraqa lagu guro ama lagu isticmaalo. Ladle. Saucepan waa digsi ama dheri sida aad u taqaano. Saucepan. Saucer. Saucer waa saysar, koob, saxankaas yar ee koobka shaaha ama kafeega la saarto. Bowl. Bowl, baaquli, waa weelkaas godan ee cuntada lagu shubto laguna cuno sidoo kale. Bowl. Whisk. Whisk, qase, waa bahashaas, waxaana loogu talagalay in lagu qaso burka, ukunta iyo waxyaabaha lamidka ah. Knife. Knife, midi, waa ujeedaa, Soomaalida qaar waxay u yaqaanaan midi carabi. Spoon. Spoon, qaado. Qaadooyinku waa kala duwan yihiin. Spoon kuwo kale ayaa jira, waxaa ka mid ah tea spoon. Tea spoon ama coffee spoon, qaadada shaaxa ama kafeega lagu qaso ee maqaaxiyuhu ay isticmaalaan. Plate. Plate waa saxan, waa ujeedaa, waxaa kor saaran fargeetadii iyo mididii yar ee cunada lagu cunayo. Plate waa saxankaas ee cuntada lagu cuno. Intaas ayuu ku egyahay casharkeenu. Dabcan qaybo kale ayaa jiri doona oo ku saabsan isla maacuunta iyo alaabta jikada iyo kuwa wax lagu cuno. Adiguna haddii aad halkan nala soo gaartay oo aad ku mahadsantahay, waxaan filayaa inaad wax uun ka faa'iiday.
Hana iloobin in aad casharka like saarto, sidaas oo kalena haddii ay tahay markii kugu horeysay in aad subscribe ku qabato. Mahadsan.